Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa walaac ka muujiyey xaaladday ku sugan yihiin dadka u dhashay Somaliland ee ku sugan dalalka qurbaha ee saameynta ku yeeshay cudurka coronavirus. Waxaanu xildhibaanku sheegay in dadkaasi ay ku sugan yihiin xaalado kala duwan oo adag.
Dadka qaaliga ah ee Somaliland u dhashay ama guud ahaan Soomaaliba ee daafaha dunida ku kala nool iyo dhibaatada maanta haysatee ay ku jiraan, maxaan ku dhahaa, lockdownka ay ku jiraan, iyagiyo carruurtoodii, xaasaskoodii, waa dad waxtar weyn u lahaa dalka iyo dadkaba. Markaynu tirada guud sheeganayno, dee waa lagu tiriyaa. Tiraanyada saaka waxaan la qaybsanayaa aan guud ahaan ummadda islaamka ee daafaha dunida ku kala nool, guud ahaan Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala godoonka, gaar ahaanna dadka reer Somaliland ee, maxaan ku dhahaa, ku maqan dibadaha. Waxaan qabaa anigu saaka ciiddii hooyaan joogaa. Haddaan ku dhahaa raamaale isaga carraabo galabtoo aanan gaadhiba raacin, laydh baan sii cabbayaa, laakiin waan garan karayaa daqdiga iyo maxaan ku dhahaa fekerka idin haystay intaa guryaha ku hoos jirteen iyo xanuunkan, maxaan ku dhahaa, isagana dee dhacay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu uhi: "Lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana." Ma soo degto musiibo ilaa wax Ilaahay dee noo qoro mooyaane. Musiibadu waa makhluuq, fasax Ilaahay bay ku timaadaa. Qur-aanka waxaa ku jira aliflaamiim, aliflaara, xuruuftaa markay culammadu fasiraysa waxay yidhahdaan Ilaahay rasuulun baa garanaya. Coronavirus maanta vaccination looma hayo. Dowladihii aad la joogteen ee horu maray ayaa maanta yaaban. Waxaan leeyahay Ilahay inaynu toobad keenno, idinkana waanu idiin soo ducaynaynaa, waanu idin tadaynaayo. Dad aan lagu xisaabtamaynin ma tiidin, lafdhabar baa kaga jirteen dalkan. Kuwii ka guriga joogay, ka gurigaa joogaa waa labadii walaalaha.
Dhanka kale, xildhibaanka ayaa ka hadlay go'aamadii kala duwanaa ee ka soo baxay guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ay xukuumadda Somaliland u saartay. Waxaanu xildhibaanku tilmaamay inaan wakhtigan loo baahnayn in la xidho masaajidada, balse loo baahan yahay in la adkeeyo xidhitaanka xuduudaha iyo joojinta jaadka. Isagoo arrintaas ka hadlaya, xildhibaankuna wuxuu yidhi:
Horta dee xukuumadda ku maagi maayo aqoon darra hayso, waa stagekan joogno, laakiin wuxun baan iyada yara xusuusanayaa waa intaynu masaajidada iyo wax ku yaacayno, aanu leenahay masaajidada hala xidho, innaga meyd hor yaal yaallaana ma jiro, masiibaduna halkaa may gaadhin. Cibaadadu waa ta Ilaahay nagu cayntaynaya. Horta masaajidadan ka daaya, carabkoo daaya. Qofka bukaa maba imanaya, dee gurigiisaabuu ayuu ku bukaa. Midna inta ii muuqatee iyagana itaalkoodu yahay baan u sheegaya, diyaaradana hala joojiyo, dee jaadkana hala xidho. Wax kale ay qaban karaan ma jiro. Haddii layga soo qaado, maxaanku dhahaa, Ambassador oo lay keeno dhakhtarkan weyn iyo haddii lay geeyo Geedgoblo, waa isku midoo midna dhakhtar garanayaaba adduunkii ma joogaade. Ilaahay xaggiisana ha loo cararo, ummaddana wacyigelinta diiniga ah ha lagu badiyo, weliba culimmada fuqahada ah ee a'imadda ay jogee, ina Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Mustafa iyo raggii rag ahaa. Waxa weeye maanta oo kale waa maalinta la doonaya dadka in caqiidada loo dhisee. Halkan la leeyahay yaaca, ha hindhisina, habartan qufacday ka booda, halka la leeyahay war xagga Ilaahay u yaaca baan dadka leeyahay. Culimadana waxaan leeyahay waa maalintiinniye baasha dhaqaajiya.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.